Isaga oo tacsi u diray ehladii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistay, nabadoon Ibraahim Cabdiqaadir Xasan. Nabadoon Maxamed Cali Jaamac oo loo yaqaano Nabadoon Maxamed Cali Jaamac oo loo yaqaano Majante, oo ka mid ah salaadiinta Jubbaland, ayaa sheegay in isaga lagu been abuurtay oo sawirkiisa iyo hadalkiisa kulan uu la qaatay hadda ka hor mid ka mid a musharaxiinta Jubbaland lasoo qaatay, lana sheegay inuu yahay nabadoonka la dilay. Hase ahaatee, waxa uu la hadlay warbaahinta isaga oo ka hadlay been abuurka lagu sameeyey, una tacsiyey qoyskii uu ka tegay saaxiibkii nabadoon Ibraahim Cabdiqaadir Xasan, Allah u naxariistee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahda Maxamed Cali Jaamac, ku magac dheer Majaad. Marka hore waxaan tacsiyeynayaa eheladii uu ka baxay nabadoon Ibraahim Jareer. Isku shaqo aan ahayn oo magaalada shalay hataan isla joognay. Ayaan darro waxaa ahaa ninkii la dilay aniga ma aha, aniga waa noolahay. Ninkii xaqdarra ah oo gaan xaqdarra ah lagu dilay oo aniga liiga dhigay, aniga waa noolahay. Maxamed Cali Jaamacna la ii yidhaahdaa. Teeda kaleed, fikraddii aniga aan lahaa kama bedelin. Saaka waxaan ku mashquulsanaa miidiyaha Kismaayo inaan helo oo beentii shalay la sheegay inaan baabi'iyo ayaan miidiyaha usoo raadiyey. Liima soo raadin, ana lugtayda ku raadiyey. Anigu ma dhiman, waan noolahay. Ninkii la dilay waa Ibraahim Jareer. Teeda kaleed, musharax annaga waxaan rabnaa musharax oo maxay eedo degmooyinkeennii oo xureey kara, waa u taageersannahay. Fikraddii shalay aan qabinna waan qabaa. Dowladda Jilib yayba tegin, laakiin Kamsuuma hadday tagto, ani naag meesha igu xayiran tahay 3 sano waaye. Naagtayda ma arkin, waxbaan ka soo saari lahaa, waa layga reebay, ma tegi karo. Sababtaas ay ahayd meesha ma xureysana. Marka dowladda Jubbaland waxaan ka codsanaya oo waxaan taageeraya ninkii Kamsuuma taga, weli ari baan u qalaya si fiican, waana ka baxay.
Ugu dambeyn, wasiirka amniga Jubbaland, mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, ayaa ka hadlay marin habaabinta bulshada iyo wararka been abuurka ah ee ammaanka lidka ku ah ee lagu daabaco baraha bulshada, wuxuuna sharaxaad dheer ka bixiyey muhiimadda ay leedahay fahamka nidaamka dowladnimo iyo ilaalinta amniga si guud.
Waxaan leenahay nabadoonka Allah u naxariisto, dadkii ehelada ahay uu ka dhashayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo, guud ahaanna reer Jubbaland samir Allah ka siiyo. Mana ahan marka koobaad oo nin oday ahoo nabadoon aho Soomaaliyeed ay dhagarqabayaashu ku dilaan dalka Soomaaliya. Waa ognahay wixii Soomaaliya ka dhacay oo habeen iyo maalin dhagarqabayaashu xasuuqayaan shacabka Soomaaliyeed, weliba ay dilahayaan dadka indhaha u ah, siyaasiyiintii, culamaa udiinkii, aqoon-yahanadii iyo odayaashii dhaqanka. Dadku markii intaas laga dilo, waxaa la rabaa dad aan waxba ka siinin Soomaaliya in lagu soo reebo. Waa xaqiiqiyan fikri aada u xun oo argixisadu ay qabto, laakiin la dhihi karo waa fikri shisheeye uu ka dambeeyo iyo dal dadkan iyo dad dalka dal dadkan dan kale kale. Arrintaas markaan kasoo gudbo, waxaa kaloo oo baraha bulshada ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa maanta, markii saaka markii xalay nabadoonka la dilay kadib aada ugu badnaa nin kale oday ah, odayaasha dhaqanka oo Soomaaliyeed reer Jubbaland ka mid ah, oo la Maxamed Cali Jaamac Majaate, oo odayaasha dhaqanka oo Soomaaliyeed oo reer Jubbaland ah, oo gaar ahaan weliba magaalada Kismaayo odayaasha joogta ah, in la yidhi waa asaga waxa la dilay oo meydkii marxuumkii dhintay, Allah u naxariistee, iyo ninkan odayga oo nool oo odayaasha dhaqanka ka mid ah la isu soo saaray, ayadoo asbaabtu ay ahayd oo danta laga leeyahay barabagando in la fuliyo oo la ciidamada Jubbaland baa dilay, saasoo kale miidiyaha lagu soo qoray. Waxaan rabaa saaxiibada musharaxiinta, maalin waxaan maqlahayay nin musharaxa la weeraray, gurigiisi baa alaab laga baxsaday, kanaa la yeelay, waa la burburiyey, barnaamij noocaas oo kaleeto oo baraha bulshada lagu qorayo. Arrintaas waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego, sida haddaba nin nool loo dilo kale been u ahayd, sida haddaba nin nool loo dilay oo taaganoo oday ahoo nabadoon ah bay been u ahayd. Waxaan rabnaa marka waxa barabagandada laga shaqaynayo oo laga hadlaayo in la iska daayo xumaanta, in la joojiyo, in qof kastoo wax raadinayo waddo sax ah oo wanaaga uu ku raadiyo.